Tabinteena tooska ee barnaamijka Hargalka oo aad kala socotaan telefishinka RTN. Markaana Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa oo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa kala qeyb qaadanaya koob kubadda cagta ah oo dhalinyarada loo dhigay, islamarkaana xilli lasoo xirayey ama lasoo gunaanudayey, ayaa maayarka markii uu halkaasi tegay oo uu xaadiray kala kulmay buuq iyo mudaharaad ay ku sameeyeen dadkii garoonka ku sugnaa, waxaana ay sabab uga dhigeen shacabku arrinkaasi inaanu maayarka waxba u qabanin dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waryahayaga Maxamed Ducaale oo RTN uga soo warama Hargeysa ayaa dabcan warbixintan soo socota waxa uu isku dul istaagi doonaa dareenkii ka dhashay arrintaasi. Ma yahay maayarka mid kasbaday shacabka muddadii uu xilka hayay, mise diyaar ma u yahay inuu wax ka bedelo saluuga iyo dhaleecaynta uga timid dadweynihii uu ku matalayay maqaamka Hargeysa? Maxamed Ducaale, soo dhawow.
Tani waa dhacdo ku cusbayd maayarka caasimadda Hargeysa, waxaana uu dhacdadan kala kulmay maayarku garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu tegey inuu kala qayb qaato dhallinyaro halkaasi koob ku ciyaaraysay inuu u soo xidho guusha koobkaasi. Balse markii uu maayarku garoonka kubadda cagta soo gaadhay ayaa mar keliya waxa uu la kulmay qayle iyo sawaxan ka soo yeedhaysa taarabuunka garoonka ku sugnaa ee ciyaarta daawanayey, iyagoo ku qaylinayey ereyo ay ka mid yihiin "Halkan lagaagama baahna, maayar iscasil." Dadka garoonka ku sugnaa ee maayarka ku mudaharaaday ayaa ku dhaleecaynayey inaanu maayarku bulshada Hargeysa ku sugan aanu waxba u qaban. Maayarka iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ah qaar muddo dhaafay, islamarkaana wakhtigoodii uu mar hore ka dhammaaday. Cabdiqani Salaf oo ku magac dheer Kabtanka ayaa waxa uu ka hadlayaa sababta keentay in maayarka caasimadda Hargeysa ay bulshadu sidan ula dhaqanto.
Waxa codkaa ka dhacay ama sawaxankaa ka dhacay garoonka Stadium Hargeysa wuxuu ahaa codkii dhabta ahaa ee Hargeysa. Muu ahayn codkii xaafadda Axmed Dhagax, muu ahayn codkii xaafadda Maxamuud Haybe, wuxuu ahaa ama Koodbuurba, wuxuu ahaa codkii shacabka Hargeysa. Hargeysa way hadashay, cod midaysan bay ku hadashay. Waxay Hargeysi khaati bilaahi ka istaagtay waxqabad la-aanta magaaladii Hargeysa oo geto noqotay ama Islaam. Islaam waxaa la dhahdaa meelaha yararee bilaa wadooyinkee wadamada yararee Afrika ku yaalla, guryaha yarar jiingadaha ka samaysanee meel laga gala aan lahayn ee waddo lahayn baa Islaam la dhaha ama geto. Getii Hargeysa noqotay. Magacii caasimadii Hargeysa geto isu bedelay. Wax caasimad la yidhahdaa ma jirto. Hargeysana waxa sidaa u galay waa 25-ka nin ee diir. Aniguna waxaan maanta xaal ka bixinayaa dhammaan sideedda degmo ee Hargeysa iyo shacabka ku noolee sharaftiiyo karaamada leh. Waxaan xaal ka siinayaa oo aan ka raaligelinayaa waxqabad la'aanta iyo mushkiladda ay ka abuureen Hargeysa 25-ka aynu soo doorannay. Hargeysana haddii aan sidan laga bedelin, in laga guuray noqonaysaa oo magaalo kale loo guuro oo Hargeysa dhinaceedaa la degay noqonaysaa. Waxaan leeyahay maanta wadooyinkeena sidaad sawirkan ka arkataan, intaasoo wado ayaa Hargeysa gudaheeda ku taalla, downtownka ayaa maanta googo-an oo baabuurtu way ku wada jajabaan. Hargeysa marka roobku doo waxaad arkaysaa sidaad clipkan ka arkayso Hargeysa gudaheedii oo aad moodo gudaafad. Biyihii uskaga ahaa ee dhintay ee bacteriadu ka buuxday ayaa hudheeladii wax laga cunayey iyo meelihii magaalada bartikeedii fadhiya. Dadka ayuu daadku ku qaada harka cad Hargeysa gudaheeda. Drainage yar oo biyaha dooxa ku dara looma samaynin. Haddii intaa yare drainageka biyaha dooxa lagu dari loo samayn lahaa, hadduu 10 cisho roobku doo sida Addis Ababa lama ogaadeen maanta. Laakiinse Hargeysa waa nasiibkeed in ay heerkaa gaadho.
Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu ka mid yahay xildhibaanada u tartamaysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maxamed waxa uu qabaa fikir ka duwan kaas.
Aad iyo aad baad mahadsantay Maxamed Ducaale iyo TV-ga RTN. Runtii haddaan ka hadlo qodobkaa runtii aad ii sheegtay ee maayirka, horta maayirku waa maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badanna runtii dee wuu ka qabtay. Dhaliilo way iman karaan oo waxa weye qofka biniaadanka shakhsi ahaan iyo mas-uul ahaan buu khaldami karaa, laakiin waxaa mar kasta muhiima horta shacabku in ay madaxdooda dhowraan, ilaaliyaan, sharfaan, ciseeyaan. Haddaan la isciseynoo shicibkuna aanu ciseyn madaxdiisa, madaxduna aanay ciseyn shicibkooga, horta runtii wax kala dambeyn amba wax administration meesha ayadaa ma jirto. Sidoo kale waxa weeyaan haddii uu khaldan yahay maayirku, dee khaladku raaci mayno. Haddii waxa weye runtii shicibku khaldanyana, shicibka khaladku raaci mayno. Laakiin waxaan leeyahay mar kasta danta mid ha laga ahaado.
Ha laga wada shaqeeyo. Runtii wixii qabyo ah dhaliil waa iman kartaa, laakiin wixii qabyo ah waa in la qabyo tiraayo runtii meel.
Fariintaad u diraysaa markaa maxay tahay?
Fariintan shacabka u diraya horta waxa weeyaan in ay ilaaliyaan horta madaxdooda, in ay waxa weeye dhowraan, in ay ilaaliyaan amniga. Waayo madaxdu waxa weye runtii waxa ay hoggaan inooga yihiin waa wixii wanaagsan iyo wixii hilindiilo horumareed leh. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa iyadoo madaxweynihii la dhaliilayo oo waxa weeye lagu dhaliilayo waxaan illegal ahayn oo sharci darraa. Waxaad arkaysaa iyadoo maayirkii la dhaliilayo. Marka horta madaxduna dhaliisha de waxa weye waxa madaxu yihiinba weeyaan oo way samaysan yihiin, oo taa waxa weeye wax la odhanayo yaan la dhaliilin maaha. Laakiin waxaa leeyahay bulshada, war ilmaad rayaal, wax wanaagsan oo fiican mar kasta inuu inaga naga soo baxo oo waxa weeye runtii aynu madaxdeena aynu karaamayno suu rasuulku inoo sheegay, taasaa aada u muhiima.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan la xidhiidha in bulshadu ay xamaasad iyo qaylo kala hortagaan maayarka caasimadda Hargeysa ayaa kalifaysa in golayaasha deegaanka Somaliland oo dhan ay yihiin qaar muddo dhaafay islamar.